Maxaad ka ogtahay, daawade, dhulboobka Maraykanku kula kacay qaar ka mid a gobollada Mexico iyo sheekada gacanka Mexico? Waa sheeko dhif iyo naadir ah inaad maqasho mid ka mid a dhulboobka ugu saamaynta badnaa taariikhda, kaas oo ka dhacay waqooyiga Ameerika. Marka aad maanta booqato magaalooyinka sida Los Angeles, Texas iyo Arizona, ma aaminaysaa inay mar ka tirsanaayeen Mexico? Taas waa sababta ka dambeysay dagaal muddo 2 sanaa socday oo dhaliyey in dhul aad u ballaaran oo gacanta u galo Maraykanka. Sanadka markuu ahaa 1846-dii ilaa 1848-dii, dagaal qaraar ayaa dhex maray labadan dal, kadib markii Maraykanku isku fidiyey dhul ay Mexico milkiyadiisa sheeganaysay. Ugu dambeyn, heshiiskii Guadalupe Hidalgo ee 1848-dii wuxuu dhigayaa in Mexico ay ku wareejiso Maraykanka dhul dhan 2.3 milyan kilomitir oo square ah, taasoo ka dhigan in gobollada sida California, Texas, Arizona, New Mexico, Nevada, Utah iyo qaybo kaloo badan la hoosgeeyay calanka Maraykanka. Laakiin maxaa ka dambeeyey dagaalkaas? Waxaa jirtay laba arrimood oo midda koowaad tahay: Maraykanku wuxuu rabay inuu ballaariyo dhulkiisa, si gaar ah gobollo leh dhul beeraley iyo khayraad dabiici ah sida saliidda iyo macdanta. Talabaadna waxay ahayd gacanka Mexico, taasoo ah marinbadeed istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga iyo milatariga Maraykanka. Haddaba, qarnigii 19aad Maraykanku wuxuu aaminsanaa fikraddii Manifest Destiny, oo ah fikrad dhiirigelinaysa in Maraykanku ballaariyo dhulkiisa ilaa uu ka gaarayo xeebaha Baasifiga. Taasi waa sababta Mexico looga qaaday dhul aad u badan oo maanta ka mid ah gobollada ugu awoodda badan Maraykanka. Laakiin xusuusta dadka reer Mexico weli kama aysan go'in magaalooyinkan oo hore uga tirsanaa dhulkooda, balse weli xambaarsan dhaqankii reer Mexico, sida magacyada, cuntada, luuqadda iyo xitaa muusiga. Waxaa jirta maahmaah Meksikaana oo leh: "Waxay qaateen dhulkeenna, balse dhaqankeenna ma tirtiri karaan." Taariikhda ma hilmaamto gobolladan maanta Maraykanka ka tirsan. Waxay xambaarsan yihiin sheeko aad u weyn oo mar walba ku xasuusinaysa sida xuduudaha adduunka mararka qaar loogu sameeyo xoog, xeelad iyo danta siyaasadeed.